Garsoorku waa dhidibada caddaaladda, waa astaanta dawladnimada, waa u garsooridda bulsho sharci ku heshiisay. Garsoor la'aantuna waa burburka dawladnimada. Somaliland waa dawlad curdin ah oo weli baadi goobaysa ictiraaf 30 sannadood. Dawladnimada Somalilandna waxay ka kooban tahay saddex dhadhaar oo waaweyn: fulinta, golayaasha baarlamanka iyo garsoorka. Waaxda garsoorku waxay ku aasaasan tahay qodob dastuuri ah oo ka madax bannaanaysiinaya labada waaxood ee kale.
Maxkamadaheen madax banaani kama jirto, xaajiyo. Runta marka aan kuu sheego, wuxuu maxkamad gudaha maxkamadda gacanta ku haystaa ma jiro. Isaga lafdigiisana madax banaani su'aalo badan baa ka tahay.
Madaxdeedu madaxweynuhu ka mid yahay, waddada dhinacu doono u maraa, dhinacana wuu mari karaa, dhinacana wuu mari karaa. Sidaa waddada dhinacu doono ugu mari karo, traffic rules ku jebin karo, ayuu sharcigana dhinacu doono u mari karaa. Waddada markuu doono wuu dhex lugeeyaa, markuu doonana waddada dhinaca shacabku leeyahay ayuu ka maraa. Marka isku xukun sharcigu dalka wuu liitaa.
Way igu dhacday aniga intaan garsoore ahaa, kiisas dhan oo aan raantii hayay wasiirro way igala hadli jireen, maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda way soo mari jireen, waar kiiskaa jooji, waar kiiskaa sidaa ha odhanin way ahayd. Waan isleeyahay waqtiyadii qaarkood waxyaabihii keenay inaan shaqada ka tago qayb bay ka ahayd.
Dabeetana madaxweynihii isagoo warqaddii faafintahayd saaray ayaa laga shakisiiyey oo la yidhi bahalkan waa wuu duran yahay, muxuu awoodaheenii muxuu ahaa laguma shaqayn karayo.
Waa arrintii u horeysay ama tii ugubkeeda ugu horeysay ee dhacday ee ahayd arrin looga soo qaatay maxkamad abiil, weliba gaar ahaan maxkamadda sare oo ahayd halkii ugu saraysay runtii, in haddana ciqaabtii ama ganaaxii u noqdo isla wasiirkii ama wasaaraddii ama isla xukuumadduuna ay fuliso.
Maxkamadu ma wax gaaray sameeyeen oo dowladda ka soo horjeeda? Ilaa Cigaal, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaa intaan joognay yaa miyay sameeyeen? Ma jirto.
Haddii ay kalsoonida ay garsoorka bulshadeenu garsoorka ku qaban ay meesha ka baxdana, waxaa imanaysa bulshadii waxay samaynaysaa power of abuse, in ay sharciga iyo gacanta ku fushto. Haddii sharciga gacanta lagu fushadana, waxaa dhacaysa waa chaos baa dhacaya, qas baa dhacaya, kidnapping baa dhacaya, dil baa dhacaya, qas baa dhacaya, la isdilaa dhacaya. Haddii la isdilo oo uu dhacana, waxa weeyaan dagaal baa imanaya. Haddii uu dagaal imaadana, destroying of society, bulshadii way burburaysaa.
Yay u gar qaadeen maxkamaddu? Maxkamaddu waxa weye marka la doonayo inay arrin dastuuriya eegto ama sharci, waa inay laba qof u yimaadaan oo laba dhexe laba dhinac u yimaadaan. Yaa u yimid? Iyadunbaa isku timid dee, iyadunbaa intay isku timid fadhiisatoo tiri tan inama anfacayo.
Garsoorka Somaliland ma yahay mid madax bannaan? Imise jeer ayaa la isku dayay in la madax bannaanaysiiyo garsoorka? Yaa hor taagan oo dabar adag ku ah in madax bannaani buuxda la siiyo garsoorka dalka? Dhaqaale intee leeg ayay dalalka shisheeye ku bixiyeen si loo helo garsoor madax bannaan? Haddii la waayo garsoor madax bannaan, maxaa ka dhalan karaa? Sidee ayay u dhisan yihiin garsoorka dunida horumartay ee aynu kaga dayanno dawladnimadu? Saamayn intee leeg ayuu garsoorku ku yeelan karaa maalgashiga dalka ay ka samaynayaan shirkadaha iyo dadka ajaaniibta ah? Waxaannu hellay intii barnaamijkaannu wadnay caddaymo rasmi ah oo tilmaamaya sida xukuumadda u faragelisa garsoorka dalka. 18-kii bishii May 1991-kii Somaliland waxay go'aansatay inay ka go'do Soomaaliya inteedii kale. Waxay intaasi ka dambeeyeena waxay yeelatay dastuur dhigaya qaabka maamul ee uu noqonayo xukunka lagu maamulayo dalka, kaasoo lagu saleeyey dhaqanka, diinta iyo aragtiyo kala duwan oo heshiis lagu yahay. Somaliland waxay yeelatay saddex waaxood oo dowladnimada Somaliland ay ka koobnaan doonto: waaxda fulinta oo ah xukuumadda, waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka. Dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa in waax kasta ay gaarkeeda u noqoto mid madax bannaan oo shaqada iyo waajibaadka loo igmaday gaarkeeda uga soo baxda.
Haddaba marka laga yimaado waaxda fulinta oo ah xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee sharci dejinta, waxaa barnaamijkeenani aanu si gaara ugu eegi doonaa waaxda garsoorka ee cadaaladda. Dastuurku waxa uu dhigayaa in garsoorku ka kooban yahay laba waaxood oo kale ah xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Maxkamadaha ayaynu si gaara tooshka ugu ifin doonaa, annagoo xeer ilaalinta barnaamij kale ku soo qaadan doonaa. 2003dii waxaa la sameeyey xeer nidaamyihii ugu horreeyey ee uu ku dhaqmayey garsoorka Somaliland, waxaana qodobada ugu waaweyn ku jiray xeerkaasi ka mid ahaa: maxkamadaha dalka waxaa loo jideeyey inay ka koobnaadaan maxkamadda sare iyo maxkamadda hoose.
Dastuurku wuxuu tilmaamayaa oo runtii u caddaynayaa inta maxkamadood ee dalkani Somaliland uu leeyahay, marka laga bilaabo maxkamadda sare oo iyana ah maxkamadda dastuuriga ah, oo marmarka qaarkoodna noqon kartaa maxkamad cadaaladeed marka golayaasha iyo eedeyntu ay xaggaa ka timaado, maxkamadda sare oo iyana ah mar kale shaar kale huwan oo ah garsooridii caadiga ahayd ee dacwadaha qaybaheedii kala duwanaa, noocay doontoba ha ahaato, ama ciqaab ama madani ama idaari. Garsoorayaasha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba waxaa magacaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo magacaabidda kala siman garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaa isaga loo gaar loogu yeelay in ay ansixiyaan baarlamaanka Somaliland oo fadhi wadajira ku qabta golahooda oo magacaabista madaxweynahana ku ansixiya. Haddii ay eryi timaadana ama shaqada laga hakiyo ama laga joojiyana, iyana fadhigaas ayay u qabtaan.
Maxkamadaha sare oo ka kooban maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo maxkamadda cadaaladda, kaasoo dhammaantood ay garsoorayaal ka yihiin 10ka garsoore ee maxkamadda sare iyo guddoomiyahoodu, kuwaas oo ka simanka go'aan gaadhidda dacwadaha maxkamaddaasi, oo micnaheedu yahay inaan keligii aanu go'aan ka gaadhi karin guddoomiyahoodu. Qaab noocee ah ayay u dhisan yihiin maxkamadaha hoose ee dalku?
Haddaad maqasho garsoorayaasha maxkamadaha hoose, waxa weeyaan waa maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka, intaas weeyaan. Garsoorayaasha ka tirsan muxuu ahay maxkamadahaasi waxay si toosa u hoos yimaadaan guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda u xilsaaran in shaxmarintooda iyo shaqaalaysiintooda iyo la xisaabtankooda iyo muxuu dalacsiintooda, maamus in la maamuuso, iyagaa u xilsaaran. 10-kaa qof ee guddida cadaaladdii, saddex waa garsoorayaal maxkamadda sare ka socda. Waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, oo la socda afar xubnood oo ka kala imanaya golaha guurtida iyo golaha wakiilada, laba guurtida, golaha wakiilada, xaggaasi waa toddoba. Saddex xubnoodna waxay ku imanayaanba inta badan magacaabista madaxweynaha. Waxa weeyaan guddoomiyaha commissionka muxuu ahaayey shaqaalaha dowladda, allahuma salli calaa Maxamed, iyo xeralaalyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Horta waa 10-kaa qof. Laakiin si kale haddaan kugu dhigo, 10-kaa qof aan kuu sheegay, shan waxa magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa iska magacawday oo awooddiisa leh oo maalintu doonana eryi kara, maalintu doonana muxuu ahaye isaga dhinaciisa ay yihiin. Shanta kuu soo haray, afar waxay ka imanayaan labada gole. Afartaa ka imanaya labada golena maaha dad sharci yaqaanaa ma aha, oo dad fiilkan ku soo dhex jiray oo ka shaqeeyey oo shuruuda looma dhigin. Waxaa loo dhigay waa qof culammada ka imanaya, qofka ka imanaya muxuu ahaye aqoonyahanka, qof ganacsada ah, qof dhaqan yaqaana, oo dad noocaasa, laakiin dad garsoor dadkaasina maaha.
Garsoorka Somaliland ma ka madax bannaan yahay waaxaha kale ay isku awoodda yihiin?
Garsoorku ma ka madax bannaan yahay oo si rasmiya mooga madax bannaan yahay waaxda fulinta? Waxaan aaminsanahay inay tahay su-aashu maya. Ma saddex sababood baanan ku sababeynayaa inaanu sidii loo baahnaa ama sidii dee ay ahayd in ay uga madax bannaanaado inaanu uga madax bannaanayn. Maamul ahaan cidda magacowdaa dee waa cid haddaa ay magacoobaday xukuumaddu. Maaliyad ahaanna waa taa mushaharkii iyo wixii baa dee ka xidhan yihiin xukuumadda. Qaabka iyo sida ay ku yimaadaanna waa dee garsoorka waynu ognahay oo iyana waa xukuumadda. Saddexdaas siyaaboodba waxay ugu xidhan yihiin xukuumadda.
Sidaa daraaddeed baan loo odhan karin garsoorku gebi ahaan wuu u madax bannaan yahay garsooridiisa.
Garsoorku si baan u madax bannaanaynba bodigan guddida cadaaladda in saddexna madaxweynuhu magacaabo, saddexna hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin, soo maaha? Ma madax bannaanada. Markaa waa in la gaadhsiiye garsoorku inuu dhaqaalihiisa madax bannaan u helo, budget ku samaysto. Wasaaradda cadaaladda budgetka ku samaystay imika, soo maad garan.
Maxkamadaheen madax banaani kama jirto, xaajiyo. Runta marka aan kuu sheego, xeerku wuxuu dhigaya, dastuurkani wuxuu dhigayaa ninka garsoorihii wuu madax bannaan yahay. Wuxuu keliya uu ku xadidan yahay waa qodobka sharciga hor yaalla, qodobkaa sharciya hor yaalla oo keliya tixgelinaya. Laakiinse maxaa dhacaysa iminka jirtaa? Qofka maxkamadda jooga garsooriya hadduu maxkamad hoose joogo, waxaa laga yaabaa inaanu madax bannaanayn. Marka qaar waxaa dhacda in garsoorka laftiisa soo farageliyo, garsoorihii ka sarreeyey inuu soo farageliyo, yihahdo qaaba noocaasa u dhig. Mar qaar waxaa inta badan dhacda golihii fulinta oo iyagana faragelin badan ku haya. Marka waxaan si guud kuu sheegayaa, 10-kaa qof ee aynu leenahay waa guddida cadaaladda, afar meeshaba waxaad meesha ka saaraysaa gebi ahaanba. Lix waxaad lix maba ahaba fiilka garsoorka, afar keliya ku jira wax garsoora, waa saddex maxkamadda sara iyo xiriiryaha guud, afartaas. Marka halkaa waxaad ka fahmi kartaa garsoorkii waxa loo qabanayo iyo madax banaanadiisuba. Horta halkaa way kaaga caddaanaysa. Go'aamada meesha ka dhaca ee ka dhacaya guddida cadaaladdana waxa lagu gaarhaya waxa weeyaan da waa muxuu ahaaye, waad garanaysaa, waa majority-ga lagu gaarhaya. Marka runtii waxay tilmaamaysaa markaa maxkamaddii sare wax go'aan gacanta ugu jira maba jiraan. Wuxuu maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare gacanta ku haystaa ma jiro. Waa dadkaas ayaa runtii talo ka bixinaya, go'aanka iyagaa soo saaraya. Marka kow halkaas waxaa ku caddaanaysa guddi runtii saxa oo garsoor oo madax bannaan inaanay meeshaa ka jirin.
Garsooruhu waa inuu heli karayo marka madaxweynuhu soo magacaabo wax loo yaqaano job security. Iminka aniga nidaamkeena madaxweynaha soo magacaaba, madaxweynahana haddana isla garsoorihii ka qaadi karaa. Marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare mooyaane, garsoorayaasha inta kale o dhan madaxweynaha xilka ka qaadi karaya. Guddoomiyuhuna go'aan keligii ma laha, dhammaantood judiciaryga sare ama guddida cadaaladda way wada leeyihiin go'aanka. Marka madaxweyne waxa weeyaan, maadaama ay guddidiisku yihiin, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay job security inuu helo ninka garsoorihi oo la mariyo si lamid ah. Waa in la mariyo baarlamaanka, oo waxa weye garsoorihi marka lasoo doorto baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanku soo ansixiyo, hadhow shaqo ka tegistiisana waa in saas loo adkeeyo. Taasi waxa ay keenaysaa ama ay ku dhiirinaysaa inuu ninkii garsooraha helo job security, inuu shaqadiisii aanu cidna ugu habran karaynin. Taasi waxay keenaysaa inuu go'aan u gaari karo oo uu cadaalad gaari karayo oo aanu cidna uga habranaynin go'aanka uu soo saarayo.
Doodo fara badan baa jira kala madax banaanida xukuumadda iyo dee garsoorka. Somaliland bay ka taagan tahay, weligeedna way soo taagnayd. Meelo badan baa loo food saaray arrintaasi sababteeda, oo dastuurka waxyaabaha uu dhigayo in kala madaxbanaanshooga uu caddaynuu sheegay way jirtaa. Hase yeeshee haddana qodobo kale ama xeerar kale oo is-hoosgeenaya ama kala madaxbanaanidooda aan kala saaraynin, oo in badan xataa garsoorku ay ka cawdaan, oo nidaamka maamul maaliyadeed ee dalka oo kale, dee waynu ognahay garsoorka wasaaradda cadaaladda u maraa, arrimaha administrationka oo dhan waxay u maraan wasaaradda cadaaladda. Marka dhinacaa marka laga eego, waxaa la odhan karaa dee saameyn bay arrintaasi leedahay. Guddida cadaaladda oo kale oo ah iyadana dee hay'ad jirta oo dee qaran runtii, iyada lafteedana kala madaxbanaanshihii dee garsoorka iyo xukuumadda waxay dad badan ku doodaan in ay sababtay dee inay isku dhex milmaan, waayo guddida cadaaladda waxay dad ka madax bannaan xukuumadda inay noqdaan. Hase yeeshee waxaa cad in hay'adaha dowladda qaar ka mid ay dee ka mid yihiin xubno guddida cadaaladda.
Bana yaa soo magacaaba guddoomiyaha maxkamadda sare? Yaa keena? Madaxweynaha keena, waana la approve gareeyaa, soo maha? Marka ta waan ka wada war haynaa. Maxkamadu ma wax gaaray sameeyeen oo dowladda ka soo horjeeda? Ilaa Cigaal ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa intaan joognay yaa miyay sameeyey? Ma jirto.
Haddaba maxaa hor taagan in xeerka la sameeyey 2003-dii uu garsoorka siiyo madax bannaani dhammaystiran? Yaa diidan oo doonaya inaannu ka hoos bixin garsoorku? Imise jeer ayaa wax kabeddel lagu sameeyey xeerkaasi? Dhaqaale intee leeg ayaa ku baxay sidii garsoorku u heli lahaa madax bannaani dhammaystiran?
Aynu ku horrayna cidda uu u dabran yahay wax kabeddelka xeer nidaamyaha garsoorka Somaliland iyo mararkii laysku dayey in wax kabeddel lagu sameeyo sida loo hor istaagay. 2008-dii waxaa markii ugu horraysay wax kabeddel lagu sameeyey xeer nidaamyihii garsoorku ku shaqaynayey, kaasoo ay wax kabeddel ku sameeyeen guddida cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada Somaliland. Kadib maxaa dhacay? Yaase diiday dhaqangalka xeerkaasi?
Waxaa niyadeyda ka buuxa, runtii ka buuxay, inaanu muxuaha xeerkaa bal waxaan idhaha madax bannaanida garsoorka inaanu ku muujino oo ninka judge-ka ah ee jooga muxuaha uu madax bannaani helo oo aan hadduu kiis galo berito waxba kaga soo noqonin. Marka erigiisa iyo qaadashadiisa labadaba inaanu adkayno, weliba gaar ahaan erigiisa inaanu adkayno. Dabeeto xeerkaa waxaanu ku soo darnay inaan muxuu ahaa ninka guddoomiyaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa doorta oo guddoomiyaha guddida cadaaladda ah oo guddoomiyaha guddida dastuurka ah. Waxaa ansixiya marka madaxweynuhu soo xulo, waxaa ansixiya labada golaa isugu yimaada, laakiin garsoorayaasha madaxweynuhun baa magacaaba, madaxweynuhun baana eriya. Dabeetna waxaanu isku daynay inaanu taa adkayno, aanu nidhaahno halkaa labada golo ka ansixiyaan guddoomiyaha, kuwa kalena golaha wakiiladu ha ansixiyo, erigoodana ha ansixiyo, si qofkii damaanadu helo uu ugu dhiiran karo in muxuu ahaa aanu damaltaba xilkiisa waayin ya oo ay adkaato oo yidhahdo ninkan maxaa lagu eriyey, oo marka la eriye lasoo dhigo dee wixii lagu eriyey. Marka inaan halkaa damaanad ka siino garsoorka ninka judgeska maxkamadda sare ayaanu qodob ku soo daray. Runtii markii aanu dhammaystiray xeerkii ee aan u gudbinay muxuu ahaa golayaasha uu ka dhammaaday ee loo gudbiyey madaxtooyada, madaxweyne markaa jooga wuxuu ahaa Daahir Riyaale ahaa. Qodobkaasi uu dhadhami waayo, uu dhadhami waayo. Waxaa yidhi qodobkii dabeeto waxaa dhacday in la yidhaahdo halkan kuma shaqayn karayno. Dabeetana madaxweynihii isagoo warqaddii faafintahayd saaray ayaa laga shakisiiyey oo la yidhi bahalkan waa uu duran yahay, muxuu awoodaheenii muxuu ahaa laguma shaqayn karayo. Judgeskaasaa ka mid ah waxay diidanaayeen in golaha wakiilada ansixiyo.
Sannadku markuu ahaa 2011-kii waxaa Somaliland lagu qabtay kulan layskaga kala yimi gobollada dalka, kaasoo ay ka soo qayb galeen dadka ehelka u ah sharciga iyo arrimaha garsoorka. Shirkaasi oo maalmo ka socday Hargeysa waxaa lagu lafaguray sidii wax kabeddel loogu samayn lahaa xeerarka ay ku shaqeeyaan garsoorka dalku.
Shir muhiima buu ahaa. Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyana taageero weyn ka helay maley oo muddo ka hor uu soo socon jiray. Dowladdii hore baan bilownay bahalkan, waan waqti dadkii bilaa qayb baan ka ahaa bilowgiisi. Waqtigaasi 2008 baa la bilaabay bahalkaas. Waxa qorshaha, waayo marka la doonayo in la dhiso waxa waa in qorshe iyo istaraatiijiyad la yeesha. Berigaa ka horreeyey 2008 wixii ka horreeyey may waqtigaa 2011 wixii ka horreeyey ma jirin qorshe cad oo lagula shaqeeyo Somaliland oo ay ka leedahay garsoorkii. Markaa waxaan ogaanay markaa in loo baahan yahay qorshe. 2008 baan bilownay. Waqtigii dowladdii Daahir Riyaale may suuro gelin in shirkaasi dhaco, waan ugu talagalay. Nasiibanaga wuxuu dhacay waqtigiisii ayuu dhacay. Maxaa soo baxay? Istiraatiijiyad bahayd horumarinta garsoorkii cadaaladda. Waxay tahaysay waxyaabaha baahiyaha inta baahiya baahiyo waa la daraasad baa la sameeyey, daraasadii ka soo baxday baahiyo maxaa laga qaban karaa. Marka wuxuu jeexayay qorshe cad oo lagu horumariyo oo haddii maanta la fulin lahaa sideeda isbeddel weyne uu ka dhici lahaa. Markii la sameeyey kabacdi muddadii 2012 baan mise 11 labadaas mid bahayd, ma hubo, iyo 14 intii ka dambeysay waxaan fulinaynay baa ahayd, waxaan fulinaynay istiraatiijiyadaasi wixii ku qoraa ayaan fulinay. Markaa haddii aad weydiisay muxuu shirweynahaasi ahaa, shirweynaha ujeedadiisu waxay ahayd istiraatiijiyad in soo baxdo, waanay soo baxday. Istiraatiijiyad fiican oo 5 sana bay ahayd. Maanta la fulin lahaa oo qodobadii ku qoraa marba mid la fulin lahaa oo si ahayd loo raaci lahaa, maanta halkay garsoorku taagan yahay ma taagnaadeen, wax kalaa iman lahaa.
2012-kii in ahayd baan jecelahay ayaanu isugu yeedhnay garsoorkii dalka oo dhan. Halkaa Guuleed hoteelkaasaanu isugu keennay garsoorka oo dhan. Waa review baan marka xeer ku sameynay. Lixda gobolba waanu ka soo qaadnay iyo degmooyin weliba gaarkan qaar ka mid ah. Halkaasaanu fadhnay 4 cisho ee Guuleed. Waanu muxuu ku dadaalay, waxaanu keennay gobol walba xeer ilaalintiisii iyo muxuu ahaa judgeskiisii, booliskii, ciddii oo dhan baanu soo ayaanu isugu wada keenay halkaas 4 cisho. UNDP iyo hay'adahaas naga caawiyeen. Xeerkii baan xeer ka soo saaray, muxuu ahaa aanu soo dhammaystirnay. Kaasaa baryaha lagu shaqaynayey. Waxaanu berigaa isaguna duruuf badan oo adag kala kulanay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo iyaduna doonaysa inay awoodo ku yeelta garsoorkii, oo muxuu ahaa waabay nooga cadhoodeen shirka berigaas.
Wasaaradda cadaaladda iyo muran ka dhexeeya garsoorka waa jiray, run bay ahayd. Maxay ahayd berigii hore dowladdii intaan waxaan xeerarkan soo bixin ka hor iyo nidaamkii dowladda hore Siyaad Barreed ee aynu ka soo goosanay, garsoorka waxaa la odhan jiray wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Garsoorkana iyadaa maamuli jirtay xagga mushaharka, maxasi waxyaaba badan bay maamuli jirtay. Halkaa habdhaqan ka yimid buu ahaa.
Mar kale dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kumay dhiiran inay qayb weyn ka qaadato inay liqdo oo aqbasho wax kabeddelka golaha wakiiladu ku sameeyeen 2008-dii xeer nidaamyaha garsoorku ku shaqeeyo ee 24 ee ku taariikhaysan 2003 ee uu diiday madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin. Qodobka uu diiday madaxweynahaasi ayaa ahaa in dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare laga ansixiyo magacowgooda iyo xilka qaadistooda golaha baarlamaanka. Mar kale shacabka Somaliland waxay cod ku doorteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo xilligii ololaha uu ku jiray uu buug siyaasadeedkiisa xisbiga Kulmiye ku galay in sarraynta sharciga iyo madax bannaanaysiinta garsoorka uu ka shaqayn doono.
Anigu ismeli waxba ka suurta galay. Runta Ilaahay baa jecel. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, wax fiican buu ku soo ololeeyey. Iminkana xilka waa uu hayaa. Waxaa looga fadhiyey inuu fuliyo saraynta sharciga. Saraynta sharciga waxaa ugu horreeya inuu xafiiskiisa ka bilaabo. Maaha in dadka kale saraynta sharciga ka bilowdo. Xafiiska madaxtooyada waa inay saraynta sharcigu ay ka bilaabataa. Qabyaalad la dagaalanku waa inay xafiiska madaxtooyada ka bilaabantaa. Waa in qofka madaxda gurigiisa uu ka bilaabmaa la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka musuq maasuqa, wax alla wixii la raba in la bedelo gurigiisa hore ka bilaabmaa. Kadib baa marka loo baahaya ciddii kale shacabka inay lagaga daydo. Waxaan aaminsanahay saraynta sharcigu dalka hadda inaana jirin saraaxata. Sababaha inay jirina waanu fahmaynaayo, waa inagaa wax badan oo duruufo badan oo aanu arkayno ayaa jira. Laakiinse anigu waxaan is leeyahay in muxuu ahaayey dib loo soxona way fududaanaysaa haddii la helo rabitaan saxa. Haddii madaxweynaha laga helo rabitaan saxa oo uu rabo inuu garsoorka dalka uu saxo, waa la saxi karaa. Haddii laakiinse rabitaan saxa la waayo, xagga sare laga waayo, hadalka wax alla wuxuu u tarayaaba yarata ma jiro.
Waxay leetahay taasi uma baahna inaad noqotid qof sharciga bartay Somaliland haddaad ku nooshay inaad fahamtid inaan sareynta sharciga iyo xuquuqa sharciga Somaliland xoogganayn, ee dadku si u kala awood badan yihiin xagga lacagta ama xagga awoodda siyaasadeed ay u kala sarreeyaan, u kala xoog weyn. Waana meelaha aynu ugu liidano xagga sarreynta sharcigu. Marka taas may rumoobin, kumana rumoobi karto khudbadowga qurux badan. Waxay ku rumoobi kartaa kow, dib u habeyn sharci in la sameeyo, in laga saaro dalka qawaaniinta fudaydinaya in dadka baawarka lehi ay dadka ku tuban karaan, ay ka mid yihiin qawaaniinta Maxamed Siyaad Barre lagaga dhaqmay. Waxaynu ku shaqaynaa rukumayno ah weli xukunadii iyo shuruucdii dowladda Siyaad Barre laga dhaxlay. Kuwa waa inaad tirtirtaa, waa inaad garsoorka madax bannaanaysiisaa, magacaabidooda iyo lacagtooda ay noqdaan kuwa aan loo soo maraynin cid. Waa inaad dib u habeyn ku samaysaa hay'adaha booliisku ka mid yahay, xeer ilaalintu, oo ay noqdaan hay'ad fulinta ka madax bannaan, oo madaxweynaha laftigiisa iyo dadka la shaqeeya hadday dunuub galaan dacwad ku soo oogi kara, yani ahayn dad ka baqaya ka amar qaata. Haddii booliiska ama xeer ilaalintu ay ku xidhan yihiin madaxweynihii oo u haystaan inay isaga u warbixiyaan, dee sareynta sharcigu ma dhici karto. Waayo haddaan anigu madaxweynaha u arka inuu qalad galay isbaan way. Tusaale yar baan dadka reer Somaliland siinaya. Mid ka mid ah shuruucda dalka u yaala waxaa ka mid ah shuruucda wadda marista. Wadada qaabkana waa loo maraa, qaabkana looma maro baa ku jirta. Dadku halkaasay lugeeyaan, gawaariduna halkaasay martaa. Madaxdeenu madaxweynuhu ka mid yahay waddada dhinacu doono u maraa, dhinacana wuu mari karaa, dhinacana wuu mari karaa. Sidaa uu waddada dhinacu doono ugu mari karo, traffic rules ku jebin karo, ayuu sharcigana dhinacu doono u mari karaa. Waddada markuu doono wuu dhex lugeeyaa, markuu doonana waddada dhinaca shacabku leeyahay ayuu ka maraa. Marka isku xukun sharcigu dalka wuu liitaa. Mana aha masaa'il sahlan inaad ku jirto, waa masaa'il muhiim u ah dimuqraadiyadda iyo jiritaanka dalnimo in isku xukun sharciga la adkeeyo.
Waa arrintii u horeysay ama Tii ugubkeeda ugu horreysay ee dhacday ee ahayd arrin looga soo qaatay maxkamad abiil, weliba gaar ahaan maxkamadda sare oo ahayd halkii ugu sarreysay runtii, in haddana ciqaabtii ama ganaaxii u noqdo mid isla wasiirkii ama wasaaraddii ama isla xukuumadduuna ay fuliso.
Waxaa golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeer nidaamyihii garsoorka Somaliland ee xeer lambar 24/2003, kaasoo ka koobnaa 97 qodob, lagana dhigay xeer lambar 24/2020. Ansixintii goluhuna waxay u dhacday sidan. Ansixinta golaha wakiilada kadib, waxaa xeerkaasi oo dhaqangal ah war-saxaafadeed ku joojiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu dhignaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare sidan: Waxay laashay gebi ahaanba wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamyihii garsoorka xeer lambar 24 ee sannadda 2020, maadaama uu ka hor yimid dastuurka iyo xeerarkii kale ee dalka.
Awood alla yaala awood iyo meel ka keenay waxaa xeer golayaal soo ansixiyeen oo madaxweynuhu faafiyey inuu yidhaahdo kuma shaqayn karayno, oo uu arko inuu dabar ku yahay. Dabarkuna waxa weeyaan garsooradan haddaan garsoorka la madax banaynin oo aan muxuu ahaa awoodihiisa iyo faragelintiisa aan la adkaynin, dee ma helino garsoor sugan, ma helino. Muxuu ahaa isaguna qodobadu diiday waxaa ka mid a baa laygu yidhi, markaan waraystay guddidii, waxay igu yidhahdeen inuu baarlamanku u yeedhi karo markay doonaan ama guddidu u yeedhi karto. Dabeetana wuxuu sideeba laygu yeedhayaaba. Marka waxyaabaha uu diiday bay ka mid tahay baa laygu yidhi.
Sharci darre ahayd, awooddaana may lahayn, dastuurkan ay xadgudub bay ka galeen. Procedurekooda waxay ahayd hadday nidaamkii carqalad ku noqday inay garsoorka inay lagu shaqeeyo horta marka hore, kadibna amendment, wax ka bedel la sameeyo. Waddadaas iyagu mari lahaayeen, laakiin yay u gar qaadeen maxkamaddu? Maxkamaddu waxa weye marka la doonayo inay arrin dastuuriya eegto ama sharci, waa inay laba qof u yimaadaan oo laba dhinac u yimaadaan. Yaa u yimid? Iyadunbaa isku timid de, iyadunbaa intay isku timid fadhiisatay tiri tan inama anfacayo, khayru sharci, khayru dastuuri, arrin lafjab ku ah nidaamka garsoorka iyo dastuurka waddanka ayay ahayd, mudnaydna in tallaabo laga qaado.
Waxaannu isku daynay intii barnaamijka aanu wadnay inaannu waraysi la yeelanno guddoomiyaha maxkamadda sare, qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose, si aan ugu weydiinno arrimaha la xidhiidha garsoorka iyo haddii ay jirta faragelin kaga timaadda xukuumadda, balse iskuday badan iyo wakhti badan oo aannu ku noqnoqonnay noomay suurtogelin. Waxaannu se hellay Maxamed Saalax Xige oo hore u soo noqday garsoore.
Dee anigu 5 sano oon garsoore ahaa iyo deelaya maanta oon runtii qareennimo ahaan oon garsoorka ku dhudhowaa, mar walba xukuumaddu ma aha mid ka farabaxsan oo runtii u daysa garsooraha iyo shaqadiisa u daysa. Run ahaantii maaha. Way igu dhacday aniga intaan garsoore ahaa kiisas dhan oo aan runtii hayay, wasiirro way igala hadli jireen, maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda way soo mari jireen, waar kiiskaa jooji, waar kiiskaa sidaa ha odhanin way ahayd. Waanan isleeyahay waqtiyadii qaarkood waxyaabihii keenay inaan shaqada ka tago qayb bay ka ahayd.
2019-kii bay ahayd, bishii sideedaad baan filayaa, markaasaan joojiyey gebi ahaanba ku shaqaysiga mihinada qareenimo, gaar ahaan maxkamadaha ka doodistooda. Saddex sababood baan igu muhiimsanaa wixii aan maalinta u joojiyey oo ilaa maantana taagan. Saddexdii sababood weli waan qabaa. Kow, kood waxay ahayd madax bannaanida garsoorka. Waxaan aaminsanahay garsoorkeenu inuu u baahan yahay in saddex tiir ku shaqeeyo, gaar ahaan maxkamaduhu inay ahaadaan maxkamado independent ah, maxkamada madax bannaan oo ka madax bannaan actorska ama dadka laga yaabo inay involve gareeyaan ama si un ugu lug yeeshaan inay saameeyaan go'aanada cadaaladda si loo gaaro go'aano cadaaladeed. Dadkaasoo noqon kara siyaasiyiin, dadkaasoo noqon karaya culimo, dadkaasoo noqon karaya maxaa ku tijaariya, dadka ganacsatada, dadkaasoo noqon karaya cid kastoo kaloo saameyn karta. Iyo tiirka labaad ah inuu garsoorku ahaado impartial ama garsoor dhexdhexaad ah, garsoor ama maxkamad dhex u noqota entitieska ishaya.
Hadday kala aragtiyo duwan yihiin, hadday kala xisbiyo duwan yihiin, hadday kala qabaa'il duwan yihiin, hadday kala dhaqaale duwan yihiin, kala status duwan yihiin, inay haddana maxkamaddu mid, maxaan ku dhahdaa, dadka isku si u aragta. Adduunyadoo kale cadaaladda astaan waxa waa gabadh indhaha ka xidhan oo gacanta midigna ku sidata kafad siman, gacanta bidixna seef ku sidata, indhahana ka xidhan. Waxaa loo yaqaana justice lady baa loo yaqaana, ama marwadii cadaaladda. Tusaale ku dhig baa jira la yidhahdo "Justice is blind", cadaaladdu way indhalaada. Cadaaladdu way indhalaada waa run, waxayna ka indhalaadahay inay aragto dadka u imanaya ay u garnaqayso. Inta kan waa wasiir, kan waa xildhibaan, kan waa siyaasi, kan waa qof lacag kii lacagta haystay, kan waa qofkii caanka ahaa. Cadaaladuna wax aragti mada, cadaaladdu wax aragtana waa mid subxaana leh. Marka aniga saddexdaas sababood baa igu waaweynaa inaan shaqada waqtigaas ka joojiyo oo guud ahaan ula xidhiidhay madax bannaanida garsoorka, gaar ahaan dacwadaha aadka loo danaynayo in waqtigaa geli jiray oo ahaa dacwadaha xoogga ula xidhiidha xuquuqda aadamaha, sida suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale aragtidooda loo xidho, oo aan qabo inaanay weli istaagin ama aanay sugnayn. Actually qofka la faragelin jiray aniga ma ahayn, laakiin waxaa la faragelinayaa tusaale ahaan kiiska adigu gacanta ku haysa amaad dhinaca ka tahay, iyadoo la adeegsanayo sababo badan oo lagu culaysiiyo kiiskaas lagu culaysiiyo.
Haddaba saddexda xeer nidaamyo ee kale ah xeer nambar 24 oo ku taariikhaysan 2003, kaasoo mar kale wax ka beddel ay golaha wakiiladu ku sameeyeen 2008-dii, iyo xeer nidaamyaha garsoorka ee 24 oo ku taariikhaysan sannadda 2020, midkee ayay xilligan ku shaqeeyaan garsoorka dalku?
Nasiib daradaasaa ku timid garsoorkii in judge waliba labada xeer kolba ka qodobku doonaya ku jiro uu ka isticmaalo. Xeer bay soo saareen si adag loo sii adkeeyey, kiina waxaa laalay guddoomiyaha iminka jooga.
Markii uu annaga noo yimi xeerkaasi, dib baanu u eegnay, isagana waxba ka bedel iyo kaabis baanu kusii samaynay, saasuu nagaga baxay. Madaxweynuhu u tegey. Qodobkii aan wax ka sii bedelay iyo kii uu madaxweynuhu u tegey wuu saxeexay madaxweynuhu. Guddoomiyaha maxkamadda sare inuu xeerarkii uu hadda laalay oo aanay jirin xeer nidaam garsoor oo maanta waddanka ka shaqeeya haba yaraatee aanu jirin.
Anigoo qareen madax bannaan ana qoraal baan ka qoray laalistii xeerka nidaamka garsoorka oo laalay. Waxaa maanta xusid mudan in qof kastoo reer Somaliland ogaado inaanay maxkamadda Somaliland xeerba lahayn oo xeer ku shaqeeyaan aanu jirin, sababtoo xeerkoogi iyagaa iska laalay, xeerkoogi iyagaa iska laalay. Maxkamadu doorkay leeyihiin xeerarka marka la eegayo waa dabaqaadda iyo tafsiirka xeerarka wey, ma laha awoodda xeer samaynta ama awoodda xeer laalista. Xeer ay laba gole ansixiyeen, madaxweyne saxeexay oo faafinta rasmiga ku soo baxay ay maxkamadda sare laashay. Labada gole waqtigaa xeerka soo saaray, wakiiladii hore iyo golaha guurtida, qoraal bay ka soo wada saareen arrintaa oo ay leeyihiin awoodu ma laha, laakiin maaragtay cidi dhaq jalaq uma siin. Ilaa maantana maxkamadaheeni looyaradiis wax walba way tegayaan, laakiin waxaanay ogeyn xeer ay ku shaqeynayso maxkamaddii ba inaanu jirin.
Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, marka halkaasi aynu joogno, sidee ayay u dhisan yihiin garsoorka dunidu, sida magacaabistooda, xilka qaadistooda iyo dhaqaalahooduba?
Dhexdhexaad waxaa looga jeedaa waa mid aan siyaasadda iyo cidda awoodda leh dhinac raacsanayn, ama bulshadu waxay ku kala duwan tahay hadday tahay qabiil iyo wixii lamid aan dhinac raacsanayn. Waa inuu noqda mid cadaaliya oo aan u kala leexanaynin oo eex u kala samaynaynin cidaha murmaya, siba cidda awoodda leh iyo cidda aan awoodda lahayn. Garsoorka waa noqdaa mid sidoo kale si weyn uga madax bannaan, waana ta ugu muhiimsan, waaxda fulinta oo ah qaybta u qaabilsan siyaasadda dalka, oo dhaqaale ahaan inay ka madax bannaan yihiin oo lacagtooda ay u helaan si madax bannaan oo baarlamaanku u qoondeeyo, magacaabidoodu inay madax bannaan tahay oo aan madaxweynaha iyo ama dalkaasi hadduu ra'iisul wasaare leeyahay aanu eri karin markuu doono, ay joogi karaan, maya ku odhan karaan, tallaabo ka qaadi karaan ayaa loo baahanya. Haddaynu matalan tusaale soo qaadano dalka Maraykanka ka mid ah dalalka nidaamkooda dowladeed soo eegnahay aynu wax badan ka soo dhigayna, garsoorayaasha ugu sareeya dalka maxkamadda sare jooga waa maxkamadda ugu awoodda badan ee maxkamadda dastuuriga ee doorashooyinka xaqiijisay teen oo kale la midka ah. Marka madaxweynuhu soo jeediyaa cidda loo magacaabayo, laakiin waxaa sixintiisa iska leh baarlamaanka, aqalka senadka la yidhaaho. Garsoore walba garsoorahaasina wuxuu ahaanayaa garsoore ilaa inta uu ka dhimanayo ama isagu iska casilayo ama caafimaad ahaan uu guda kari waayo, matalan uu noqon karayo caafimaad qofkaas shaqa tegi karayo. Marka madaxweynuhu ma eri karo, shaqadana kama joojin karo. Qofkii markaa garsooraha muxuu ogyahay? Noloshiisoo iska dhan inay garantii tahay uu kursigaa fadhiyayo, cid eryi karto xilka ka qaadi kartaa aanay jirin. Waayo haddii qofka la eri karo, xilka laga qaadi karo, mushaharka laga dhimi karo ama la hakin karo, madax bannaani buuxda ma helayo. Marka garsoorku marka la leeyahay waa inay madax bannaanaadaan, xagga laga hadlayo shaqada waxaa ka mid ah inaan garsoorahaasi ahayn garsoore la eri karo.
Siyaasad lagu eri karo. Waa inaanu ahayn garsoore madaxweynuhu intuu soo magacaabo markuu doono inuu eri karo. Waa in magacaabidiisu ay golaha ansixiyaa, erigiisana golaha ansixiya, ama laga dhigaa life sida Maraykanka, inuu noloshiisu dhan qofku joogi karo. Taasi waxay qofka siinaysaa damaanad inaanu baahi u qabin inuu xukuumadda dhegeysto ama ka marqaato. Waa in taasi u qaadan. Ta labaad waxaa ka mid ah lacagta la siiyo. Haddii mushaharku yahay mid fulintu u hayso oo iyadu miisaaniyadda intay soo qodo, sida dalkeena oo kale, inta mushaharkiisu noqonayso, qarashaadka kale intuu noqonayo iyadu soo qontayso, haddii xitaa qofnimadiisu madax bannaan tahay, shaqadiisu ma madax bannaanaan karayso, waayo lacagtii ku shaqayn lahaaba ma haysto. Marka miisaaniyaddana waa inoo madax bannaysiiyay soo jeediyaan iyagu, baarlamaankuna waa ansixiya. Innaga taasi hadda ma jirto. Mar walba miisaaniyadda waxay soo martaa golaha fulinta ka timaadaa.
Maalgashiga dalka ay ka samaynayaan dadka iyo shirkadaha waaweyn ee ajaaniibta ah saamayn ma ku yeelan karaan garsoorku?
Horta xiriir aad ballaaran baa ka dhexeeya sharciga iyo dhaqaaluhuna, wax badan bay wadaagaan. Dalna haddaan sharcigiisu adkayn marka hore dhaqaalihiisu ma kordho, oo sidaan u kordhayn waxaan u kordhayn dadka investorska ama maalgeliyayaasha caalamigu inta badan dalka waxay eegaan dalka oo shuruucdiisa ama maxkamadihiisa ama lowgiisa ama sharciyadiisu ay adag yihiin, si lacagtii haddii ay gashadeen ay lacagtoodii dee sharci ay u adeegsan karayaan, lacagtoodii ay dee dhibaato ay la soo gudboonaato. Marka ugu horeysa waxa ugu horreeya dalalka ku sameeyaan ma xagga dhaqaalaha marka laga tago ee de waxay lacagtii ay maalgelinayeen, waxaan ay maalgelinayeen lacagtooda u soo noqonaysa iyo in kaleeto ama ay ka faa'iideeyaan. Taa markay ka tagaan waxay eegaan haddana lacagtoodii ma u soo noqonaysa, ma u soo noqonayso, xagga dee ay riskigii. Marka waxyaalaha riskiga eega waa legal risk waxay yidhahdaan, oo xagga sharciga khatarta hadday ku imanayso. Marka waa muhiim in dalku uu yeesho sharci adag oo wanaagsan oo transparent ah ya si loo helo maalgashiyayaal dalka maalgashada oo aan ka cabsonin. Haddii kale dee banana republic baad noqonaysa waxay yidhahdaan, oo waddamada yarare dee sharciga waanu ka jirin ee maaragtay dee ma garanaysaa ay nin walba siduu doono uu jiiro isaga sameeyo sharcigu isaga samaysto ayay noqonaysaa. Marka haddii la doonayo marka hore in investors, dad maalgashayaal caalamiya la soo jiito, waa inaad weelkeedii haysataa. Weelkeedana digsiga ugu weyn ee aad dheriga si fiican u karinaya waa sharciga weeye.
Haddiiba la waayo garsoor ka madax bannaan golaha fulinta, maxay tahay waxyaabaha ka dhalan karaa?
Wax kow horta waxaa ka dhalanaysa inay lunto lack of confidence of society, bulshadu kalsooniday bulshadu garsoorka ku qabeen inay meesha ka baxday totally. Haddii ay kalsoonida ay garsoorka bulshadeenu garsoorka ku qabeen ay meesha ka baxdana, waxaa imanaysa laba: in la waayo waxa weeyaan structure of the state, qaab dhismeedkii dowladduna inuu meesha ka baxo, oo markaa ma jirayso wax weeyaan baarlamaan iyo fulin iyo baxaas ma jirayaan. Marka haddii wax ka baxaya structurekii, maxay qaab dhismeedkii dowladdu ay u dhismeen, haddii markaa bulshada ay kalsoonidii ay ku qabtay garsoorka, qaab dhismeedkana wuu burburaya. Haddii taa intaas laga imaado, bulshadii waxay samaynaysaa power of abuse, in ay sharciga iyo gacanta ku fushto. Haddii sharciga gacanta lagu fushadana, waxaa dhacaysa waa chaos baa dhacaya, qas baa dhacaya, kidnapping baa dhacaya, dil baa dhacaya, qas baa dhacaya, la isdilaa dhacaya. Haddii la isdilo oo uu dhacana, waxa weeyaan dagaal baa imanaya. Haddii uu dagaal imaadana, destroying of society, bulshadii way burburaysaa.
Wadamada ay ka mid tahay maaragtay Africa ee dagaaladu ku soo noqnoqdaan ee colaaduhu ku soo noqnoqdaanna, waxyaabaha ugu waaweyn ee keena wax ka mid ah garsoor la'aanta ka mid ah, ama garsoor cadaali oo dhexdhexaada ayaan jirin. Marka qofku markuu wax tawdo ee cawdo, wuu caburaya, wuu aamusaya, marka dambe dadku way isdilaya. Laakiin haddii garsoorku madax bannaan yahay oo dalkaasi leeyahay garsoor xooggan, looma baahan karayo. Waayo meel walba aadana joogo waxaa jiraya khilaaf, meel walba aadana joogo waxaa jiraya dad kale awood badan oo is haya. Ciddii dhexda u noqon lahayd baa markaa loo baahan yahay. Marka haddaan soo koobo, haddaad doonaysid xasilooni siyaasadeed, waa inaad haysataa garsoor. Haddaad doonaysid horumar dhaqaale oo waara, waa inaad haysataa garsoor. Haddaad doonaysid nabad waarta oo jiri karta oo aan jabaynin, waa inaad haysataa garsoor. Garsoorkan ka hadlayaana waa maxay? Waa garsoor madax bannaan, dhexdhexaada, aan siyaasadda shuqul ku lahayn, shaqadiisa garsoornimo iyo sharciga keliya ay yihiin waxaga, ee aan eegin cidda madaxweynaha, aan eegin baarlamaanka wuxuu yahay, aan eegin cidda lacagta leh. Ummadda dalkaa joogto oo dhami nooc kastay tahay wuu u siman tahay.